Waxaana wanaagsan daawadayaasheeda sharafta, qadarinta iyo xishmadda naga mudan oo meel kastoo aad daafaha dunida naga daawanaysaan, waxaad ku soo dhowaataan wararkii telefishanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay soo gaadhay amintii aanu halkan idinka soo tabin jirnay. Warkana waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo Jamaal Axmed Naasir Yuusufa. Qodobada ugu doorka roonle warkaygana waxaa ka mid a: maareeyaha guud ee hay-adda waddooyinka Somaliland ayaa ka warbixiyey buundooyinkii casriga ahaa oo maanta la gaadhsiiyey waddada isku xidha gobolka Sanaag iyo gobolka Togdheer, qaybtiisa degmada Gar Adag. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ayaa gaadhi kala wareegay hay-adda Save Children. Wararka dibadda kuwooda ugu doorka roonle ee aanu idii haynana daawadayaal waxaa ka mid ah: madaxweynaha Shiinaha ayaa ku dhawaaqay dagaal ka dhana cudurka coronavirus. Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa xaqiijiyey dilka hogaamiyaha Alqaacida ee waddanka Yemen. Iska horimaadyo u dhexeeya Falastiiniyiinta iyo Israa'iil ayaa waxaa ku dhintay ugu yaraan afar qof. Intaasi daawadayaal waa qodobadii ugu doorka roonaa warkayga. Haatanna waxaad ku soo dhowaataan oo aad u diyaar garowdaan isagoo faahfaahsan. Maareeyaha guud ee hay-adda waddooyinka Somaliland ayaa ka warbixiyey buundooyinkii casriga ahaa oo maanta la gaadhsiiyey waddada u dhaxaysa gobolka Sanaag iyo gobolka Togdheer, qaybtiisa degmada Gar Adag. Siduu warbixin amuurtani ku saabsan noogu soo diray wariyahayaga Madar Sanyare.
Maareeyaha gudaha hay'adda wadooyinka, maareeye ku-xigeenka oo ku sugan degmada Garadaga galbeedka gobolka Sanaag ayaa saaka ka warbixiyey buundooyinkii casriga oo soo gaadhay degmada Garadag, islamarkaana sheegay inay buundooyinkan loogu talagalay wadada isku xidhisa gobolka Sanaag iyo gobolka Togdheer, haatanna ay ka fudud yihiin kana hawl yar yihiin buundooyinkii gacanku samayska ahaa, iyagoo maareeyaha iyo maareeye ku-xigeenka sheegay tirada ay dhan yihiin buundooyinkan.
Ima eerash waxaa loo yaqaano ayaanu maanta gobolka Sanaag aanu ka daboolaynaa. Waxaanu sidnaa dhowr boqol oo waxaan ka yareen 280 buundo oo yaryar, waa la isku xidhxidhi doonaa. Waxaa sababteeda leh oo ugu horreeya oo looga mahad celinayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo iyadana looga mahad celinayaa maareeyaha guud iyo wasiirka, anigoo ah madaxa mashruuca, maamulaha mashruuca Ceere Gaabana ah. Intayadaasiba waxaanu u fataxaydanay sidii waddada Sanaag ay qaranka uga dhammaan lahayd. Gacantaanu ku haynaa. Waa nasiib badantii reer Sanaagow. Waxaanu idiin sheegaynaa walaalayaal inaan waddada sidaa u soconaysa ee buundooyinka sidaa loo samaynayo ee afarta habeenimo shaqaalo shaqaynayaan, in dad Sanaag ku noolay ay aaminsan yihiin waddadii inay
Odayaal u mahadsantihiin. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa dhammaan guud ahaan shaqaalaha hay'adda RDA, gaar ahaan kuwa ka shaqeeya waddada isku xidha Sanaag iyo Togdheer, oo runtii habeen iyo maalin juhdi ballaaran geliyey, aadna uga shaqeeya si dardarle u wada hawsha waddada iyo howlqabadkii iyo howlihii loo dirtay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, golayaasha qaranka, wasaaradaha, gaar ahaan wasaaradayada oo runtii aadna u fududeeyey aadna u dardargeliyey in ay noo qalabka kan maanta halka jooga ee eershyada iyo biyo mareennada ee culvertska loo yaqaano lacagtiisa iyo cashuurihiisa iyo hawshiisa oo dhan fududeeyey oo bixiyey. Aad baan ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay saaka halka inaanu ku rogayno dhammaan eerashyadii guud ahaan waddada ilaa in.
Sidoo kalena waa yeelkii waxgaradka degmada Garadag oo ay ka mid yihiin cuqaasha maamulka dowladda hoose ee degmada Garadag ayaa ka mahad celiyey habsami socodka ay u socoto wadada isku xidhaysa gobolka Sanaag iyo gobolka Togdheer qaybteeda degmada Garadag, islamarkaana sheegay inay haatan wadadu ku socoto dardar xawliya, islamarkaana soo dhaweynayaan qalabkan casriga ee haatan soo gaadhay degmada Garadag ee loogu talagalay wadada isku xidhaysa gobolka Sanaag iyo gobolka Togdheer.
Culculus oo ah hay-adda waddooyinka, maareeyihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee waddooyinka, maareeye ku-xigeenkii oo ahna qaabilsanaa jiidan, waanu soo dhaweynaynaa. Waxay maanta hay-adda waddooyinku noo keentay qalabkii loogu talagalay buundooyinka in ay
Waxay sidaan qalabkii lagu xidhayey eerashyada oo ay yidhaahdeen 52 goobood buu ku filan yahay oo ilaa Ceerigaabo iyo ina Afmadoobe ah. Runtii waa qalab aad iyo aad loogu baahnaa. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin madaxweynaha, wasiirka, howlwadanada wakaaladda wadooyinka, horumarinta wadooyinka. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Intaas untaa weeye. Waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay bacdamaba ayna soo gaadheen buundooyinka ugu qaalisanna ayay Garada ku yiileen ee Cadaadeed. Waxaanu aad ugu faraxsannahay saaka inayna soo gaadheen biro qaali ah oo biyaha biyo xidheenkii ah, biyo mareenkii ah, inayna soo gaadheen oo saaka aanu dushoodii taagannahay baan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa.
Annagoo ka wakiila communitiga gobolka Sanaag ah matalayna, wixii maanta ugu qaalisanaa waddada ayaa maanta halkan lagu rogayaa.
Degmada Garada crusherka lagu rogayaa meel fog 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 bay ku yimaadeen, halkii looga baahnaana maanta way yimaadeen. Waa arrin aad iyo aad muhiimaddeeda u leh. Intii ka soo shaqaysay, heer wasaaradeed, heer madaxweyne, heer maareeyayaal, in allaale intii ku lug lahayd, juhdi fara badan baa la geliyay, dhaqaale fara badan baa kusoo baxay, baday soo mareen.
Waa Mudarsare, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland ayaa deeqaadhi ah kala wareegay hay-adda Save Children. Warbixin amuurtaasi ku saabsanna waxay noo eegaya Jacfar Axmed Bade.
Gaadhigan oo loogu talagalay inuu ka mid noqdo gaadiidka u adeega wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, gaar ahaana dugsiga tababarka macalimiinta ee magaalada Hargeysa, ayaa si rasmi waxa ula wareegay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, iyadoo madashaasi uu ku wareejiyey madaxa hay'adda Save Children ee Somaliland. Ugu horeyna madashaasi waxaa ka hadlay Cabdilaahi Ibraahim Xaaji Xasan, afhayeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, oo ka warramay gaadiidka lagu wareejiyey mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo baahida uu qabay dugsiga kuliyadda tababarka macalimiintu.
Waxaa runtii saaka farxad noo ah haddaan nahay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska in aanu saaka halkan gaadhi kala wareegeyno baahi weyn wasaaraddu u qabtay hay-adda Save the Children, oo ah hay-adaha lafdhabarta u ah horumarinta waxbarashada ee wasaaradda waxbarashada la shaqeeya. Anigoo guud ahaan hambalyeynaya waxaan kule muxuu ahaa European Unionka iyo gaar ahaan hay-addan waxaan kule muxuu ahaa Save the Childrenba, oo had iyo habeenba ku howlan inay waxaan kule muxuu ahaa wasaaradda waxbarashada ay si waxaan kule muxuu ahaa weyn oo dhowaansho ah runtii ula shaqeeyaan.
Madaxa hay'adda Save Children ee Somaliland, Master Mukhtaar, oo halkaasi ka hadla ayaa isna tilmaamay in hay-ad ahaan ay garteen inay ka qayb qaataan horumarinta dugsigaasi, islamarkaasina ay ugu talagaleen gaadhi Toyota hardtop ah in lagu wareejiyo dugsigaasi.
Waxaa maanta farxad noo ah oo aanu halkan rabnaa inaanu ku wareejino wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gaadhi cusub oo ah Land Cruiser oo laga iibiyey mashruuca horumarinta cilmiga, lacagtiisa ay bixiyeen Midowga Yurub. Gaadhigan oo loogu talagalay inuu wax ka taro waxbarashada Somaliland. Anagoo ah Save the Children, kolley ma aha gaadhigani kii ugu horreeyey. Dhowrkii sana u dambeeyey gaadiid badan baanu ku wareejinay wasaaradda waxbarashada oo lagaga shaqeeyo waxbarashada Somaliland. Marka gaadhigan wuxuu qeyb ka yahay mashruuca, waxaana loogu talagalay waxbarashada Somaliland laga shaqeeyo. Waxaan u mahadnaqayaa wasaaradda waxbarashada oo si dhow noola shaqeysa mashaariicdan ka fulino Somaliland guud ahaan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Axmed Abubakar Maxamed, oo si rasmi ula wareegay furaha gaadhigaasi, ayaa tilmaamay in wasaaraddu ay ku dadaalayso in kor loo qaado tayeynta iyo sidoo kale dhiirigelinta dugsiga kuliyadda tababarka macalimiinta oo wakhtigan ay wax ka bartaan qaar ka mida macalimiinta Somaliland, islamarkaasina wasaarad ahaan ay ku dadaalayaan sidii loo sii horumarin lahaa. Waxaana u mahadnaqay agaasimuhu mas-uuliyiinta hay'adda Save Children.
Save the Children iyo wasaaradda waxbarashada waxaa ka dhexeeya xidhiidh ka badan muddo markaa dhowr iyo 20 sana ah. Waxay markaa ka wada shaqeeyaan mashaariicda horumarinta waxbarashada qaranka. Si gaara Save the Children waxay runtii ugala shaqeysaa wasaaradda fidinta adeega waxbarashada iyo kor u qaadida tayada waxbarashada. Gaadhigan oo runtii gaadhi hardtop ah oo Jabaan oo cusub, oo modelkiisu waa 2019-kii, sidii warshadda uga soo baxay weyaan. Gaadhi dhaqaaqay ama lasoo isticmaalay maaha. Waxaa loo soo iibiyey markaa wasaaradda waxbarashada in howlaha waxbarashada laga shaqeeyo. Gaadhigana runtii wax badan ka tari doonaa markaa si gaar ah oo loogu talagalay kuliyadda tababarka macalimiinta, oo ah qeyb weyn oo ka mida markaa tayeynta waxbarashada. Wasaarad ahaan waxaan noo qorshaysan sanadkan runtii in adeega waxbarashada la gaarsiiyo dhammaan carruurta xaqa u leh, inta marba itaalkeena iyo awooddeenu ay inoo saamaxdo. Waxaan ballan qaadaynaa markaa gaadhigan in loo isticmaalo markaa ujeeddada horumarinta waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland, oo aan wax ka gedisan loo isticmaalin sidii kuwii hore oo kale. Waxaa kaloo runtii aan farayaa agaasimaha Cabdidheere inuu gaadhiga diiwaan geliyo oo ka diiwaan geliyo markaa hay-adaha kale, laamaha kale dowladda, sida wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, inuu ka diiwaan geliyo.
Dhalinyarada magaalada Gabiley ayaa ku bogaadiyey maayarka magaalada Gabiley dhiirigelinta uu la garab taagan yahay mar walba dhalinyarada gobolkaasi Gabiley. Siduu warbixin amuurtani ku saabsan gobolkaasi nooga soo diray wariyahayaga Ayaan Lixaaji.
Dhallinyaradu waa tubta iyo toobiyaha horseedi karaa horumar, dhalina kara isbedel. Haddaba maayarka caasimadda Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi oo dareensan ahamiyadda dhallinyarada ugu jirta qaranka ayaa maayarku waxa uu Nasradiin Daahir Maxamed Gurijoog oo ka mid a dhallinyarada aqoon-yahanka gobolka uu magacaabay la taliyaha maayarka ee arrimaha dhallinyarada, si loo mideeyo fikirka iyo ficilka dhallinyarada oo ah halka looga dhaqaaqo horumarka. Halkani waa Hotel Golole Village ee magaalada Gabiley ee caasimada gobolka, oo habeennimadii xalay ahayd ay iskugu yimaadeen dhallinyarada, aqoon-yahanka iyo miidda gobolka oo kulan ballaaran ku yeeshay. Ayaa kulankaasi lagaga falcelinayay magacaabidda Nasradiin Daahir Gurijoog iyo in maayarka caasimadda Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi looga mahadnaqo xulista xubintani uu dhallinyarada u magacaabay. Dhallinyaradan aqoon-yahanka gobolka ayaa hoga tusaaleeyey shakhsiyadda Nasradiin Daahir Gurijoog oo ay ku sifeeyeen inuu yahay shakhsi firfircoon oo karti badan, kana soo bixi kara xilkani loo magacaabay uu ku matalayo aqoon-yahanka dhallinyarada gobolka Gabiley. Waxaana tallaabadani uu qaaday maayarka magaalada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi ay ku tilmaameen inay tahay tallaabo uu maayarka Gabiley hore ugu wadayo dhallinyarada gobolka, maantana ay yihiin tamartii dhaqaajin lahayd horumarka ka socda gobolka Gabiley. Waxaana dhallinyaradani aqoon-yahanku ay la taliya arrimaha dhallinyarada ee maayarka Gabiley Nasradiin Daahir Gurijoog ay halkaasi uga soo jeediyeen hadalla iskugu jira duco iyo dardaaran. Barbilowna waxay kula dardaarmeen Nasradiin inuu mideeyo dhallinyarada uu matalo, inuu keeno farsamooyin lagu abuurayo barnaamij kor loogu qaadayo dhallinyarada, la dagaalanka qabiilka iyo qabyaaladda, xoojinta kulamo lagaga hadlayo arrimaha dhallinyarada. Waxaana dhallinyaradani aqoon-yahanka oo cod midaysan ku hadlaya ay maayarka Gabiley uga mahadnaqeen tallaabooyinka dhaxalgalka ah ee ay qaybta ka yihiin dhallinyarada gobolku. Waxaana qaar ka mid a dhallinyarada oo halkaasi ka hadlay ay yidhaahdeen:
Kusoo dhawaada kulan aynu runtii dareenkeena iyo falcelinteennaba kula wadaagayno la taliyaha uu dhowaan magacaabay duqa degmada Gabiley, Maayar Amiin Cumar. Muddada kulankeenu haddii aan bal idiin sii iftiimiyo, waxa weeye inaynu dareenkeena la wadaagno Nasrudiin oo reer Gabiley ah, albaabka oo caawa dhalinyarada Gabiley runtii ka geli doono, maadaama nala fadhiyaan dad in badan arrimaha dhalinyarada kasoo shaqeynayay, mas-uuliyiintii dhalinyarada hadda waqti xaadirkan joogta gacanta ku haysa arrimahooda.
Xubin runtii aada muhiimin u ahna mas-uuliyad u magacaabay oo Nasrudiina. Runtii aqoon badan baan Nasrudiin u leeyahay. Waa shaksi runtii kartidiisa iyo socodkiisa markaad aragto aad is odhanayso waxa weeye waa la asiibay in loo magacaabo positionka noocaas oo kalea. Maayarkana waan uga mahad celinaynaa. Waa layna tabay, maadaama position laynoo magacaabay, waa layna tabay. Sidaa laynoo tabay dee inaynu uga muuqano ayay noqonaysaa Gabiley markaynu inaynu inagu rool samayno ka duwan gobollada kale.
Runtii gobol kastoo horumaray ama bulsho kastoo horumartay waxaa horumariyaa waa dhalinyar. Mugga ay dhalinyartu leedahay iyo miisaanka leedahayna runtii waynu wada ogsoonahay. Nasrudiin waan soo dhaweynaynaa, xilkaa lagu igmadayna Ilaahay kuu fududeeyo. Runtii Nasrudiin kelidii wax ma bedeli karo, waxna ma qaban karo haddaynaan garab joogin inagu, aynaan wax walba la garab taagin, la garab joogsan. Anigoo ku hadlaya afka dhalinyarada gobolka Gabiley, gaar ahaan afka hablaha dhalinyarta gobolka, mar labaad iyo mar saddexaadba waanu soo dhaweynaynaa Nasrudiin. Maayar Maxamed Amiinna waanu ka mahad celinaynaa xilkaa uu u magacaabay.
Nasrudiin Daahir Maxamed Gurijoog horta aad baan u hambalyaynaya, waanaan u ducaynaya, Ilaahay hala garab galo. Annaga xarun dhalinyar ahaan Gabiley Center waxay noo tahay sharaf. Kulley cidda si dhowna waanu la shaqayn doonaa haddii Ilaahay idhaahdo, waayo kulley howlo badan baana iskaga kaga xidhan annagii dowladda hoose oo inaan wada shaqayno, arrimo badanna aan ka wada shaqayno haddii Ilaahay idhaahdo. Kulley dhalinyarta gobolka Gabileyna in wax loo qabto waxa weeyaan waa wax aad loogu baahan yahay maanta. Muxuu ahaa baahiyaha dhalinyarta Gabiley qabaan, ama ha noqoto mid shaqo la'aaneed ama ha noqoto mid wacyigelin oo ay u baahan yihiin, waxa weeyaan waa hawl inoo taalla.
Waxaana rajeynaya insha Allah talooyinkiisu inay gobolka ka muuqan doonaan, dhalinyarada ka muuqan doonaan. Waa walaal aynu u hanweynahay, xilkaana ku mudan. Waxaan filayaa maayirku waa asiibay qofkii ugu mudnaa inuu kala taliyo xagga dhalinyarada. Insha Allah dhowaana waynu kulley dareemi doonaa. Marka aad baan ugu ducaynayaa, waanu garab taaganahay. Mar walba waxaan leenahay waa insha Allah hore u soco, hawshaana Ilaahay ha kuu fudaydiyo. Rajayna insha Allah inay dhalinyaradu hore u socoto.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay aqoon-yahan Muxyidiin oo ka mid ah musharaxiinta xilligan u taagan golaha baarlamaanka ee Somaliland oo isagu fidiyey goobta uu ka dhacay kulankani.
Aad baad ugu mahadsantihiin martiqaadkan aad soo ajiibteen. Aynu ku hambalyayno walaalkeen Nasradiin, guddoomiyaha golaha deegaanka. Waana hambalyeynaya Maxamed Aamiin oo xilkan u magacaabay qofkii ku habboonaa.
Iyo waqtigii habboonaa. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Shaqo culusna looga fadhiyaa oo shaqo aada u ballaadhan. Insha Allah isagana inaynu la shaqaynin baa muhiima. Haddii la shaqayn weyno, waxba qaban maayo.
Wayaala Xaaji, Telefishinka Qaranka, Gabiley.
Guddida horumarinta ee Hoodaale ayaa soo afjaray khilaaf u dhexeeyey oo keenay dhimasho qoys u dhashay Somaliland iyo weliba Oromada, siduu warbixin amuurtaasi ku saabsanna inoogu eegayo wariyahayaga Mustafe Maxamed Nuur Dheereeye.
Guddida horumarinta Hoodaale ayaa soo afjaray khilaaf shil dhimasho oo soo jiitamayey muddo 3 sannadood ah. Khilaafka shilkan ayaa ka dhexeeyey qoomiyadda Oroomiya iyo qoys reer Somaliland ah. Kulankan oo maanta ay goobjoog ka ahaayeen madaxda dhaqanka Oroomiya iyo dowlad deegaanka Soomaalida ayaa lagu wareejiyey gaadhigii geystay shilkaasi keenay dhimashada. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Maxamuud Aadan Maal oo ka tirsan guddida qandaraasyada qaranka oo ka mid ahaa raggii soo fududeeyey in arrintani ay halkaasi ku dhammaato.
2 sano iyo bar horteed ayuu gaadhiga arkaysaan wuxuu ku jiiray marxuun Xasan Muuse Ismaaciil oo Caaqil Rashiid walaalkii ah ayaa wuxuu ku jiiray magaalada Kalabaydh. Gaadhigaasi iyo ninkii watayba waxay xidhnaayeen 2 sano iyo badh. U dambayntiina qadiyadaasi markaan soo koobo waxay ku dhammaatay xukun maxkamadeed.
Caaqil Rashiid Muuse Ismaaciil oo marxuumka dhintay ay walaalayiin ayaa sheegay in ay ku qanacsan yihiin xukunkan.
Soomaalida waxay ku mahmaadaan nin tol leh dhaaruma xidhato uma baxdo. Aniga tolkay baa qabsaday. Anigu waxaan keliyoon ku dadaalayey in aan wada hadal yeelanno oo ay noo dhammaato arrintaas, si wanaagsan ku dhammaato. Markii ay tolkay ii yimaadeen, ay yidhaahdeen waxaan u soconnaa arrinkaasoo qolo wafdiya halkan joogta oo doonaysa gaadhigii laguu xukumay in aan ka wada hadallo arrinkiisii, iyagaan ku wareejiyey xilkii oo aan ku idhi idinka sida idinla noqoto idinku yeela.
Guddoomiyaha guddida horumarinta Hoodaale Maxamed Cumar Cali ayaa ku wareejiyey furihii gaadhiga guddida Oroomiya, halkaasina ka hadlay.
Waxaan halkan aad iyo aad uga mahadnaqaynaa Rashiid iyo walaal oo ah gaadhigaa la wareejinayaa marxuumkii uu jiiray waa Rashiid walaalkii. Rashiid wuxuu mag muu qaadanin ee Rashiid wuxuu qaatay duco. Ducuu Rashiid qaatay, tolkii iyo ehelkiina ducuu ka qaatay. Waxaananu leenahay Rashiidow, Ilaahay walaalkaa uu dhintay soo noqon maaye, beddel khayr qaba Allaha ku siiyo. Idinkana waxaa laydinka rabaa abaalcelinta, oo waxaa arrinka dhaqanku marka uu dhaco wixii ka dambeeya waa xeerun in idinkana haddii Ilaahay wax keeno sidaa iyo si lamida ayaa laydinka doonayaa tolkiina u soo dhoweysaan oo ehelkiina u soo dhoweysaan. Dad walaala aynu nahay dad.
Suldaan Axmed Maxamuud Codyare iyo Oday Cumar ayaa iyaguna u mahad celiyey cid wal oo ka odayeysay arrintaasi iyo guddida horumarinta Hoodaale. Abaagadhe Axmed Diini Mukhtaar Cabdilaahi ayaa ku dheeraaday xidhiirka ka dhexeeya Somaliland iyo deegaanka Oroomiya, waxa uuna halkaasi u mahadnaqay cid wal oo fududaysay arrintani in ay ku dhammaato is-afgarad.
Sababa kanaafillee tokkummaan gartee Somaalilaandii fi Oromiyaa Itoophiyaa jirtullee haa jabaattu jenna.
Waxaan leeyahay ha sarrayso, ha sii adkaato saaxiibtinimada iyo walaaltinimada iyo wada dhalashada reer Somaliland iyo Oromada Itoobiya.
Deeq iskugu jirta raashin iyo weliba agabka waxbarashada ayaa la gaadhsiiyey deegaanka Qool Dhuxul, siduu warbixin amuurtani ku saabsan inoogu eegayo wariyahayaga Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur Almis.
Deeqdan oo isugu jirtay raashinka nafaqaysan iyo agabka waxbarashada ayaa la gaarsiiyey 300 oo qoys oo ku nool deegaanka Laanqeyr Qool Dhuxulaale oo ka tirsan degmada Salaxley. Waxaana deeqdaasi gaarsiisay hay-adda Life International oo kaashanaysa waxgaradka deegaankaasi. Waxaana halkaasi raashinka nafaqaysan lagu guddoonsiiyey 300 oo qoys, halka 300 oo ardayna la guddoonsiiyey agabka waxbarashada oo hay-addaasi ay gaarsiisay. Bulshada ku nool deegaankaasi ayaa uga mahadceliyey islamarkaasina soo dhoweeyey raashinka nafaqaysan iyo agabka waxbarashada hay-adda Local Initiative for Education ay soo gaarsiisay, iyagoo hay-addaasi ka codsaday inay kala shaqayso baraagaha deegaankaasi ku yaala.
Gudoomiyihii Laanqeyrta Qooldhuxulaalo waxaan ka ahay xogogaal. Dhowr gooro hore way noo timi oo ka howlgashay ama caruurta iskuulka wax ku soo kordhisay ama deegaanka wax ku soo kordhisay. Maantana way howlgalkaa dee waxay sidaa raashinka nafaqada leheed caruurta tamarta daran le iyo deegaankuba ay u baahan yihiin. Waxaanu ka codsanaynaa hay-adda horta, waxaanu ka codsanaynaa waxa ugu daran barkadaha aada nooga yar jajaban. Waxaanu ka codsanaynaa bicihii dadku dhulka iska qotaanoo bacay dhigaan inay qarbudadaa horta noogu soo horreysisa nagu caawiso.
Hay-addana Hargeysaanu annagu ka soo raacnay. Hay-adduna waxay qaybisaa raashinka carruurta u badanee nafaqada.
Dad waaweyn iyo dad yareerba dad wixii nafaqa beela ayay nafaqaysiisaa. Waxbarashadiina way sidaa carruurta, hadday buugaagtay, hadday qalimatay, hadday kubaddii lagu ciyaarayay tay, wixii oo dhan way sidaa. Dee taayadanaaba kaaga dhow meel walbe, dee annagana raashinka wax naga sii. Sidaasaa loo inoogu keenay, annana aanu u soo raacnay.
Injineer Fatxi Jaamac Baaruud iyo Garaada Mahdi Maxamed Cabdi oo ku hadlayay afka waxgaradka deegaankaasi ayaa tilmaamay in hay-adda Life International aanay ahayn markii koowaad ay deeqa caynkan oo kale ay soo gaarsiiso deegaanka Qooldhuxulaale.
Cabdiqaadir dadaal wuxuu ugu jiraa inuu dadkan tuulayaasha ee intii la gaadhi karay xadka ah mar walba deeq ay gaadhsiiyaan, isagoo ka wakiila hay-adda Life International. Ilaahay khayr ha siiya Cabdiqaadir. Markii koowaad maaha, waa markii labaad, waa markii saddexaad, waa markii afraad. In badan intuu dadaalkiisa ah uu sameeyey, marar dambena wuu kusoo noqon doonaa halkan. Cabdiqaadir maanta Laanqeyrta Qoldhuxulaale wuxuu u keenay bariis nafaqa leh oo loogu talagalay dadka bilaa nafaqada, cunto barandho ah, alaab waxbarasho oo carruurtoo dhan la siinayo. Hay-adda Cabdiqaadir wakiilkii mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan ku hambalyeynayna waxqabadka.
Deegaankan iminka aanu joognaana waa deegaanka Laanqeyrta, weliba Qoldhuxulaale. Hay-addani waxaa la yidhaha magaceeda International. Runtii Life International waxaynu odhan karnaa dadkan deegaanka runtii xidhiidh wanaagsan bay la leedahay, mar kastana oo ay soo gaadhsiisaa agabyo kala duwan. Waananu soo dhaweynaynaa haddii aanu nahay bahda dhaqanka, aad baanu soo dhaweynaynaa uguna soo dhaweynaynaa deegaanka.
Cabdiqaadir Sheekh Xasan oo ku hadlayay magaca hay-adda Life International ayaa sheegay in codsiga ay usoo gudbiyeen bulshada deegaankaasi hay-addu wax ka qaban doonto, isagoo kula dardaarmay bulshada deegaankaasi inay qaadaan tallaabooyinka loo karinayo raashinkaasi nafaqaysan ee loo sharaxay.
Maanta aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta joogo deegaanka Laanqeyrta Qooldhuxulaale oo aanu halkan la joogno, la wadaagi doono dadweynaha deegaanka oon u sidno raashin iyo qalab kale oo loogu talagalay waxbarashada, siba ciyaalka yaryar. Haddaan u noqdo xagga cuntada, runtii cuntadani waa cunto nafaqa leh oo carruurteenna maanta nafaqa darrada haysa iyo dadkeenna waaweyn iyo waayeelka iyo rag iyo dumarba leh. Runtii waa raashin aad iyo aad jidhkooda u soo celin doona nafaqada. Aad baan idinku buurinayaa inaad raacdaan tusaalihii iyo sharaxaaddii aan idiin sheegay mar dhoweyd. Waxaa kaloo insha Allahu tacaala waan maqlayay guddoomiyaha wuxuu ka dhawaajiyey, uu yidhi berkadihii iyo wixii baa naga baabaasan oo ma hayno biyo nagu filan iyo qarbadadii. Insha Allah taana waan gaarsiin doonaa xafiiska iyo madaxda iga sare.
Wararka kaleen daawadayaal idiin hayno waxaa ka mid a.
Agaasimaha waaxda nashqadaynta ee dowladda hoose caasimadda Hargeysa, Maxamed Iimaan Maxamed, oo qeybo ka mid a warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa, ayaa waxa uu dowladda hoose caasimadda Hargeysa ka difaacay iyo xukuumaddaba eedo uga yimid xisbiga mucaaradka Wadani, gaar ahaana afhayeenka xisbiga Wadani Barkhad Jaamac Batuun, taasi uu ku eedeeyey golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Agaasimaha waaxda nashqadeynta ee dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa waxa ugu baaqay xisbiyada mucaaradka inay ka waantoobaan hadallada ay ku dhaliilayaan xukuumadda iyo weliba golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa.
Eedaha aan loo meeldayin lagu hayo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo maayarka caasimadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Ciidi Soltelco. Eedahaas oo uga imanaya xisbiga Wadani, gaar ahaan waxaan u jawaabayaa hafayeenka xisbiga Wadani Barkhad Jaamac Xirsi Batuun, oo muddooyinkii u dambeeyey eeda raqiisa la dul taagnaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo maayarka caasimadda, oo labaduba ah birimigeyda aan geyin. Erayada deelqaafka leh iyo xanafta leh ee ka imanaya hafayeenka xisbiga Wadani. Runtii marka la eego maayarka caasimaddu iyo gulihiisa deegaanka, waxaa la odhan karaa muddaxileedkooga 7 sano ay iminka hayeen xilka, waa maayarkii ugu waxqabadka badnaa maayarada Somaliland. Marka loo eego caasimadda uu maamulo oo ay ku nool yihiin dad tiradoodu ay dhan tahay 1.5 milyan, waddooyinka, biriishyada iyo adeegyadooda amni mar walba waxaa ka shaqeeya daba socda waa maayarka caasimadda Somaliland. Muddadii ay xilka hayeen, waxaan xasuusin lahaa Afhayeenka xisbiga Wadani muddadii uu xilka hayay Maayar Soltelco waxa uu noqday maayarkii abid ugu taariikhda wanaagsanaa ee soo mara, waxaanu caasimadda Somaliland uu ka hirgeliyey waxqabad taariikhi ah oo aan laga hirgelin gobolada Somaliland. Waxa uu waxqabadyadana waxaa ka mid ah oo maayarka caasimadda muddadii ay isagii golihiisa deegaanku uu garwadeenku ka yahay uu ka hirgeliyey waxqabadyada waxaa ka mid a ciidanka debdemiska oo la ogyahay duunyo, dad iyo xoolaba inay badbaadiyeen. Maayarka caasimadda iyo golihiisa deegaankuba waxay caasimadda ka hirgeliyeen wadooyin nooca loo yaqaano asfalka ah, waa nooca roogga ah. Wadooyinka iyo qorshayaasha sanadka cusub ee uu maayarka ugu talagalayna dib ayaanu ka hadli doonaa iyadoo oo faahfaahsan, balse waxaan xasuusinayaa afhayeenka xisbiga Wadani inuu maayarka caasimaddu yahay maayarkii waxqabadka.
Halkaad warkaasi kala socotaan waa telefishanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, stuudiyihiisa dhexe ee magaalada Hargeysa. Haatanna daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararka caalamka kuwooda ugu waaweyn oo aanu warbixinadan idinka diyaarinay. Madaxweynaha waddanka Shiinaha Xi Jinping ayaa ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah cudurka dilaaga ah ee coronavirus oo kusii faafaya guud ahaan dalkaasi. Warbixin amuurtaasi ku saabsanna waxaa inoo diyaariyey waa kan wariyahayaga Maxamed Ibraahim Dhimbiil.
Madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping ayaa ku dhawaaqay in dadku ay qaadaan dagaal ka dhan ah xanuunka coronavirus, kaas oo dhimashada uu dhaliyey ay sii kordhayso maalinba maalinta ka dambeysa. Wakaalada wararka dowladda Shiinaha ee Xinhua oo soo xiganaysa hogaamiyaha dalkaasi ayaa tidhi wadanka oo dhan ayaa awoodooda kaga falceliyey si ay uga jawaabaan si guud iyo in laga hortago lana qaado tallaabooyin lagu xakameynayo xanuunkani, iyadoo laga bilaabayo in lala dagaalamo inuu dadka ku dhex faafo. Ku dhawaaqista madaxweynaha ee dagaalka dadku ay la gelayaan fayraska corona ayaa imanaya xili mas-uuliyiinta caafimaadka gobolka Hubei ee uu ka dilaacay xanuunku ay sheegeen in 69 qof ay dhinteen Jimcaha maanta oo keliya, taasi oo tirada dhimashada ka dhigaysa 636 ruux dalweynaha Shiinaha oo dhan tan iyo intii uu xanuunku soo bilowday bishii Disembar ee sanadkii hore. Sidoo kale mas-uuliyiinta ayaa soo wariyey in la diiwaan geliyey 2500 oo kiisas cusuba, taas oo gaadhsiinaysa 31,161 qof dadka la ildaran fayraska corona. Ilaa 150 kiis oo fayraska ah ayaa la xaqiijiyey 23 dal oo caalamka ah, oo uu ku jiro dhimashada hal qof oo u dhashay Shiinaha, kaasoo noqonaya qofkii ugu horreeyey ee meel ka baxsan dalka Shiinaha ugu dhinta fayraska corona. Geesta kalena waxaa la dareemayaa culays aada u fara badan oo goobaha caafimaadka ka jira, taas oo mararka qaar la la-yahay meelo ama sariiro dadka xanuunkaasi uu haleelay la dhigo.
Iskahorimaadyo u dhexeeya Falastiiniyiinta iyo weliba Israa'il ayaa waxa ku dhintay ugu yaraan afar qof. Iska horimaadyadan ayaa waxay ka dambeeyeen kadib markii uu madaxweynaha Maraykanku ku dhawaaqay qorshihiisa ku aadan Bariga Dhexe. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa mar kale inoo eegaya Maxamed Ibraahim Dhimbil.
Tirada dadka Falastiiniyiinta ah ee ku dhintay toogashada ciidanka Israa'iil ee 24kii saacadood ee u dambeeyey ayaa noqonaya afar qof, dhaawacuna 12 ayaa uu gaadhayaa. Iska horimaadyada ayaa ka dhacaya dhowr meelood oo ka mid ah Daanta Galbeed ee la haysto. Xoogaga Israa'iiliyiinta ayaa Khamiistii toogtay laba Falastiiniyiin ah xilli ay socdeen mudaharaadyo dadka reer Falastiin kaga soo horjeedeen duminta guryahooda iyo deegaameynta Yuhuudda, sida ay sheegayso wakaalada wararka ee Falastiin ee lagu magacaabo Wafa. Dadka la dilay ayaa waxaa ku jiray arday 19 jir ah oo lagu magacaabo Yazan Abutabikh iyo sidoo kale Taariikh Badwaan oo ahaa boliis Falastiiniya. Barasaabka Janiin oo ah meesha rabshaduhu ka socdaan ayaa sheegay in sarkaalka booliiska Falastiiniga ah ee la toogtay uu iska taagnaa dibadda saldhig booliis oo Falastiiniyiintu leeyihiin kuna yaala deegaankaasi. Waxaana barasaabka iyo warbaahin kale oo goobjoog ahiba beeniyeen in sarkaalku ka qayb ahaa qulqulatooyinka. Ciidanka Israa'iil ayaa ku andacoonaya in ujeedkoodu yahay duminta guriga Axmed Kamba oo ay u haystaan gacansiinta ururka Xamaas qeybtiisa Daanta Galbeed. Isku dhacyo culus ayaa dhex maraya da-yar Falastiiniyiin xaqudirir ah oo miciinsanaya waraf iyo askar Israa'iiliyiin ah oo la eeganaya rasaas nool iyo sunta dadka kaga ilmeysiisa. Habeennimadii Arbacada iyo Khamiistiina waxa ay Israa'iiliyiintu dileen oo rasaas ku fureen wiil 17 jir ah iyo qof kale. Wararka ayaa sheegaya in Israa'iiliyiintu ay Daanta Galbeed u direen batalyan ciidan ah oo ku dhow 1000 askari oo dheeraada, Waxaana ay u eg tahay inay diyaarinayaan dhowr maalmood oo kale oo isku dhacyo ah. Xiisadahan ayaa soo cusboonaaday kadib markii toddobaadkii hore uu madaxweynaha Mareykanka Donald Trump sii daayey barnaamij u xaglinaya Yuhuudda oo uu ugu magac daray Qorshaha Nabadda ee Bariga Dhexe, kaas oo ah qorshe u seeto dheereynaya Israa'iiliyiinta sidii gacanta loogu gelin lahaa inta hadhay dhulka reer Falastiin iyo in Maraykanku safaaraddiisa u raro magaalada barakeysan ee Qudus ee uu u aqoonsaday caasimadda Israa'iil.
As everyone knows, I have done a lot for Israel, moving the United States Embassy to Jerusalem, recognizing the Golan.
Tallaabadaas oo ka cadhaysiisay dadka reer Falastiin iyo dunida kale ee Muslimka ah. Qorshahan oo ka dhigaya dadka reer Falastiin kuwo ku nool bogcad yar oo Yuhuuddu dhinac walba ka xigto ayaa waxaa sidoo kale si weyn uga horyimay ururweynaha Jaamacadda Carabta. Madaxweynaha Falastiiniyiinta Maxamuud Cabaas oo ka qayb galay kulanka ururka Jaamacadda Carabtu kaga hadlayeen arrintan ayaa sheegay in tallaabadani geyiga u horseedi doonto nabadgelyo darro iyo rabshado kale oo daba dheeraada.
Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa xaqiijiyey dilka hogaamiyihii Alqaacida ee Yemen. Mar kale waa kan Maxamed Ibraahim Dhilbiil oo inoo diyaariyey warbixintani.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in ciidanka Maraykanku ay dileen hogaamiyaha Alqaacida ee Gacanka Carbeed. Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa sheegay in Qaasim Al Raymi oo kooxdaas hogaaminayay tan iyo sanadkii 2015-ka lagu dilay howlgal uu Maraykanku ka fuliyey gudaha dalka Yemen. Ninkan la dilay ayaa lala xidhiidhinayay weeraro dhowr ah oo lagu qaaday danaha dalalka shisheeye ama reer galbeedka 20kii sano ee lasoo dhaafay. Waxa uu xilka hogaaminta kooxda kala wareegay ninkii isaga ka horreeyay ay Maraykanku sidoo kale ku dileen duqeymo dhanka cirka ah. Kooxdan ayaa la aasaasay sanadkii 2009, waxaana ujeedkooda ugu weynay uu ahaa sidii ay uga hortegi lahaayeen danaha Maraykanka iyo dalalka reer galbeedka ee gobolka Gacanka Carbeed. Ururka ayaa saameyn badan ku lahaa dalka Yemen, waxaana uu ka faa'iideystay xasilooni darrada ka taagan dalkaasi, taas oo saameysay dalal badan. Wararka ku saabsan in Maraykanku dilay hogaamiyaha Alqaacida ee Yemen ayaa soo shaacbaxay bishii January, hase yeeshee kooxda ayaa soo duubtay cod u muuqday in la duubay xilli hore. Qoraalka kasoo baxay Aqalka Cad ee Maraykanka waxaa lagu xaqiijiyey dhimashada Al Raymi, balse lama sheegin xilliga la dilay. Maraykanka ayaa sidoo kale sheegay in dhimashada hogaamiyaha kadib danaha Maraykanka ee gobolku uu badqabo.
Intaasi daawadayaal waxaan kusoo afmeerayaa war wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba naga soo gaadhay oo aad kala socoteen muuqbaahiyaha qaranka Somaliland. Waad ku mahadsantihiin qadarka aad la socoteen ee aad daawanayseen wararka telefishanka qaranka Somaliland. Warka waxaa halkan idinkala socodsiinayey anigoo Jamaal Axmed Naasira, aniga iyo weliba bahweyntii kale igala qayb qaadatay warku, hadday noqoto duubidda iyo iskudubaridka soo saaridda. Waxaan idinku dhaafaynaa is aragti maqal dambe ka hor. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.